Somaliland sideedaba way ku daysay, waana arrin lagu xumaado qof gaal ah oo kaa hooseeyo inaad ictiraaf u raadisid Ilaahay ka weysa. Somaliland si cad ah ay la weerari doonaa haddii waxa ay ku socoto hadda ay ka joogi weyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafaha kaga sugan tihiin. Halkaad naga daawanaysayna waa Shena Media. Marka hore video aan share garay, like garay, meel dheerna gaarsiiyey. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda ina soo gaarayo. Waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud go'aan u qaatay, dowladda Somaliland ay go'aan wada qaadatay, halka Somaliland ictiraaf ay raadinaysay, ay ku dadaalaysay wadamada Afrika iyo caalamkaba in ay ka raadiso ictiraaf, balse hal wadan oo aqoonsaday markii weysay, Israa'iil oo ah cadowga ugu weyn ee Islaamka ah oo sidoo kale cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ah, ayay waxay ka raadisay ictiraaf. Sidoo kale si ku xumeyn ah in ay Soomaaliya isdagaasho, in ay Soomaaliya meel xun gasho ayay haddana taagan tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go'aan, go'aankaasoo ah in la weerari doono Somaliland. Somaliland si cad ah ay la weerari doonaa haddii waxa ay ku socoto hadda ay ka joogi weyso. Maxaa caddayn kugu filan? Waxaa caddayn kugu filan madaxweyne Cirro uu sameeyey markuu tagay Israa'il, gaal bakti dhintay in u sujuudo, ubax u dul dhigo, dhammaanba Somaliland shacabka qaar iyo maamulada qaarba ay ku farxaan sidii u sujuuday iyo ubax u dul dhigay intaba. Waana arrin lagu xumaado qof gaal ah oo kaa hooseeyo inaad ictiraaf u raadisid waxd Ilaahay ka weyse. Sidoo kale Soomaali ma nacabo reer Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku qaadatay in gebi ahaanba laga aqbali doonin, laga yeeli doonin wax Israa'iil dabada ku wadato iyo wax dowladda shisheeye dabada ku wadato in ay Soomaaliya kasoo dhexgali karaan. Waxaana lagu magacaabay kooxda gooni ugoosadka. Somaliland sideedaba way ku daysay. Haddana ku dhahaa Somaliland waxay noqonaysaa in gacanta Soomaaliya ay soo gasho. Sidoo kale waxaa hadda la sheegayaa in ciidamo hubaysan, ciidamo diyaarsan, cir iyo dhulba ay diyaar ka dhigtay Soomaaliya si ay Somaliland gacanta ugu soo gasho. Waxaana dhici doonta dagaalkii ugu adkaa oo hadda la saadaalinayo in Somaliland gacanta lagu soo dhawo. Waxaa la sheegayaa ciidamadaasni halka ay joogaan inay tahay wax 20 kilomitir u jirto magaalada Burco. Waxaa la sheegayaa in ay Soomaaliya ka go'an tahay wax la yidhaahdo Somaliland ay maamul goboleed u aqoonsaneed, haddana u aqoonsanayso, aysanan jirin wax la yidhaahdo ictiraaf, ay ka mid tahay Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaana la filayaa dowladda Soomaaliya in maalmaha soo aadan ama isbuucyada soo aadan wadahadalka iyo wadaxaajood kula jirto ee Somaliland. Haddii wadahadalkaas hadal lagu qanco, haddii reer Somaliland ay jooji waayaan waxay wadaan iyo Cirro madaxweynaha u ah wuxuu sameeyey ee caalamka iyo muslimiintaba aad loogu xumaaday. Waxaana la sheegayaa in Villa Soomaaliya war deg deg uu ka soo baxay, saacado gudahood loo qabtay, maalmo gudahood loo qabtay in Somaliland ay joojiso waxa ay wado ictiraafka, halka ay ka raadinayso ictiraaf beenaadka gaal in loo hoostegi karin ictiraaf wax la yidhaahdo, ay ugu xiran tahay Villa Soomaaliya, ay ugu xiran tahay walaalahood, ay ugu xiran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warka ugu culus ee soo gaarayo, haddii wadahadalka ku jiro Somaliland iyo Villa Soomaaliya, wadahadalka ay ku jiraan, haddii hadal wanaagsan kasoo bixi waayo, maxaa dhacayo? Ciidamo tiro badan baa jiro oo xuduud kala dhigay, ciidamo tiro badan baa jiro ee Soomaaliya ay diyaarisay oo cir iyo dhul ah si Somaliland hadkii ugu sii bixaysa gacanta lagu soo qabto. Waan idiin salaamaya saaxiibayaal, halkaana share ka dhaha, subscribe, meel dheerna gaarsiiyo videogan. Video xiga insha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa barnaamijka oo Somaliland iyo wixii update ah insha Allahu tacaala. Halkaan subscribe saara, like siiya, meel dheerna gaarsiiyo. Waan mahadsantihiin.